Fadhigii golaha wakiilada Somaliland ee maanta ayaa waxaa lagu ansixiyey xeerka liisamada ganacsiga, waxaana halkaasi warbixin ku saabsan xeerkaasi ka soo jeediyey xildhibaan Siciid Cilmi Siraadle. Waxaana xildhibaanku uu sheegay xeerkaasi islamarkaana uu akhriyey qodobada uu ka kooban yahay iyo wax kabeddelkiiyo kaabista lagu sameeyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Toos uun waxaan idinku akhriyayaa, si gaaban idinku akhriyayaa qoraalka hortiina yaala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ujeeddo: warbixinta guddiga gaarka ah ee xeerka liisamada ganacsiga. Annagoo tix raacayna magacaabista iyo waajibaadka guddiga ee ku tilmaama warqadda ujeeddadeedu tahay magacaabis ad hoc committee, sumadeeduna ay intaa tahay, soona baxday 14-kii March. Annagoo tix raacayna qodobka 53aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, annagoo tix raacayna hadal qoraalkii doodda goloweynaha ee ku saabsanayd xeerka liisamada ganacsiga, waxaanu guddi ahaan maalintii Sabtidii 20-ka March kulan kula qaadanay xarunta golaha wakiilada mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Ujeeddada shirkaasina ahayd sidii guddigu uga xog waraysan lahayd xeerka kala xadaynta ganacsiga oo sida ku qoran xeerka liisamada ganacsiga qodobkiisa 15aad lagu laalay. Guddigu waxay su'aalo ka weydiiyeen mas-uuliyiintaas guud ahaan xeerka, howlaha liisamada iyo gaar ahaan xaaladaha ku gadaaman kala xadaynta ganacsiga. Sidaasi si la eg, guddigu waxay mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ka xog waraysteen tacriifadaha iyo fududaynta liisan bixinta. Sidoo kale, kadib markii uu dhammaaday kulankii, waxay isla maalintaasi faaqidaad ku sameeyeen doodii golaha ee abuurista guddigu ka dhalatay iyo xogta ay guddiga siiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, waxayna natiijada ku soo ururiyeen afarta qodob ee soo socda. Kow, xeerka kala xadaynta. Xeerka kala xadaynta, xeer lambar 26 2004, oo ka koobnaa 15 qodob oo aad u yar, saddex bog keliya ahaa, oo sida ka muuqata la soo saaray muddo hadda laga joogo 16 sannadood, uma shaqaynin sidii loogu talagalay. Xeerkaasi ma ahayn mid dhammaystiran. Ha Caashi Cabdiraxmaan haye. Waxaana inta badan Xaaji Cabdiraxmaan haye, waxaana inta badan xagaldaacinayey xaqiiqooyin kala duwan oo ku gadaamanaa, sida xeerka oo u qoran si aan faahfaahin ku filan lahayn markiisii hore, wacyiga. Xaaji Cabdiraxmaan, ra'yigaaga hadhow ka jeeso. Warbixintii anagu aan soo qorrin baan. Haye, maya, saaxiib baan. Wacyiga dadkeenna iyo awoodda farsamo ee xukuumadda iyo ganacsatada. Sidaa daraaddeed, xeerku muddadaas dheer marnaba uma fulin sidii laga filayey, waxaana cad in loo baahan yahay in la helo qaab kale oo loo maareeyo hawshii loogu talagalay xeerka. Laba, xeerka liisamada ganacsiga ee hadda hor yaalla goluhu wuxuu si faahfaahsan u kala qeexayaa awoodaha liisan bixinta ee wasaaradda ganacsiga iyo hay-adaha kale ee dowladda, Taasina waxay qayb ka ahaanaysaa xalka loo adeegsan karo kala xadaynta ganacsiga. Guddiga iyo mas-uuliyiintu waxay isla qaateen golaha wakiilada iyo wasaaradda ganacsigu inay iska kaashadaan in loo howlgalo sidii xal daraasad iyo xog dhab ah ku dhisan loogu heli lahaa arrinta kala xadaynta heerarka ganacsiga. Waxaana xusid mudan in qodobka 24aad xubintiisa koowaad ee xeerka liisamada ganacsigu ee hadda yaallaa si toos ah u tilmaamayo in wasaaradda ganacsigu samayso habraacyada khuseeya nooca iyo darajooyinka liisamada ganacsiga ee wasaaraddu bixiso. Guddigu iyadoo ka duulaysa xaaladda ganacsi ee dalka, caqabadihii uu u socon waayey xeerkaa kala xadaynta ganacsiga iyo baahida loo qabo in si nidaamsan oo xaqiiqada ku jirto, xaqiiqadu ku dhisan tahay telefoonada min fadlakum.
Gabagabadii xeerkaasi ayaa qodob qodob loo ansixiyey, iyadoo xildhibaanadii halkaasi ku sugnaa dhammaan xeerkaasi ansixiyeen. Guddoomiyaha golaha wakiilada oo fadhigani maanta guddoominayey, Baashe Maxamed Faarax, ayaa gabagabadii ku dhawaaqay xeerkaasi.
Iyo labada lifaaq 18 baa ka aamusay, guddoomiye moo codayn. Xeerkaasi saas ansax ku yahay. Fadhigu inoo xidhaya, wayna berita haddii ilaa yidhahdo.